Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa maalintiisa labaad galay, iyadoo dood adagna ay ka taagan yihiin qodobada qaar. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa maalintii labaad xarunta teendhada Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Shirka oo ay qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shalay ku bilowday jawi wanaagsan, sida ay sheegtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana maanta uu sii socda wadahadalada la xiriira arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan dhanka arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo soo jiinadii 16-kii Febraayo. Kulamadii guddiyada arrimaha doorashooyinka ee ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inuu doonayo inay suuragal tahay in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ee madaxda kaga xaajoonayaan kulamadooda si xal markaasi gaaristooda ay u fudaato, iyadoona maanta la hayo isu tanaasul, isqancin, walaaltinimo, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimum. Ahmiyadda koowaad ay shirka ayaa maanta la siinayaa badbaadada shacabka ee ku saabsan in la aado doorasho laysla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonta muddo 3 bil ilaa 4 bil gudahood. Kulamada madaxda ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo sii socda, sida uu qorsheeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Marar qaarna la sheegay in kulamo gooni gooni ah ay yeelan doonaan madaxda ku shiraysa xarunta teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahad celiyey taageerada shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ay ku jiraan xubnaha midooda musharaxiinta u muujiyeen dadaalada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan heshiis laga gaaro sidii dalka doorasho u aadi lahaa sida uu dhaqsiyaha badan. Wararka ah laga helayo ama xogaha laga helayo shirka oo ay saxaafadda dibadjoog ka tahay ayaa sheegaya in sidoo kale shirka la filayo in si deg deg ah loo soo gabagabeeyey, waxaana qodobada heshiiska ku jira, sida xogta ay helayso, in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo aqoonsado keliya inuu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana uu la mid yahay xubnaha midooda musharaxiinta ee banaanka jooga shirkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaarsan tahay sugidda amniga goobaha loo qorsheeyay in doorashooyinka ay ka dhacaan. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in guud ahaan laamaha amniga Soomaaliya ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in ay kulamo gaargaar ah yeesheen saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadeed, isla markaasina uusan jirin xilligan shaki dhinaca amniga ah. Sidoo kale waxa uu wasiirku ka hadlay ama hadalkiis intaasi uu ku daray in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay mar hore u diyaargaroobeen qorshaha sugidda amniga, balse ay ka warsugayaan heshiiska ay gaaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulanka uga socda Afisyooni.
Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay mareysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay-adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaleoo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayeen haddii maanta la yiraahdo shirka waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli shirka ka soconaya magaalada Muqdisho uu ku furmay si ku jirto kalsooni amni kana duwan shirarkii hore loogu qabtay caasimadda Muqdisho loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka.
Ciidamada ammaanka ee Beledweyne ayaa maanta xabsiga dhigay saddex ruux oo ka mid yahay wariye ka howlgala magaaladaasi. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Fu'aad.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta xabsiga dhigeen saddex ruux oo mid ka mid yahay wariye ka howlgala Raadiyo Hiiraan Weyn. Saddexdan ruux ee la xiray ayaa waxa ay kala yihiin wariye Xasan Maxamed Goosaar oo ka mid ah howlwadeenada Raadiyo Hiiraan Weyn, halka labada kalena ay yihiin dhalinyaro maalmihii ugu dambeysay waday shirar loogu soo horjeedo maamulka Hirshabelle, kuwaas oo lagu kala magacaabo Doctor Guura Cabdi iyo Cabdiraxmaan Dhagaweyne. Wararka laga helaya ayaa sheegayaan in sababaha dhalinyaradan loo xiray ay tahay kadib markii laamaha amniga ay ka war heleen inay wadaan abaabul ku aadan banaanbax loogu soo horjeedo maamulka Hirshabelle, waxaana lagu xiray saldhigga booliska Beledweyne. Tan iyo markii magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu qabtay doorashadii uu kusoo baxay Cali Guudlaawe ayaa waxaa jiray diidmo ay ka muujiyeen qaar ka mid ah bulshada Beledweyne, kuwaas oo qaarkood la xiray.
Taliyaha ciidanka booliiska iyo weliba madaxda AMISOM ayaa ka shiray sugidda amniga meelaha loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la kulmay madaxda AMISOM iyo wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika Ambassador Francisco Madeira oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare ee howlgalka AMISOM ka tirsan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida amniga doorashooyinka loo sugi lahaa. Madaxda AMISOM iyo weliba wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ballan qaaday in laamaha amniga Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sugidda howlaha amniga ee doorashooyinka. Kulanka looga hadlayay amniga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli wasiirka amniga Soomaaliya uu shaaciyay in hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay diyaariyeen qorshaha sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar la beegsaday askar Kenyaan ah iyadoo khasaare kala duwanna uu ka dhashay. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Mandheera ee dalka Kenya ku dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar qarax ku bilowda oo jidgal ahaa ay ku qaadeen gaadiid ay wateen ciidamada Kenya oo ku socdaalayay wadada u dhexeysa deegaanada Tagaabo iyo Baanisa ee gobolka Mandheera. Dadka deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta gudaha in dagaalka ka hor ay maqlayeen dhawaqa jug culus oo u muuqatay qarax lala eegtay gaadiid ciidamada Kenya ee mararka qaar howlgallo ka sameeya xadka Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay weerarka ayaa warar lagu daawacay baraha internetka ee taageera waxaa lagu sheegay in weerarkaas lagu dilay 13 qof oo isugu jirta saraakiil iyo askar Kenyaan ah, gaarina lagu gubay, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari oo ka hadlay weerarkaas ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in weerarka ay ugu dhinteen saddex sargaal, saddex kalena ay ugu dhaawacmeen.
Midowga Afrika ayaa ka hadlay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku diiday ergeygii loo magacaabay iyo weliba iscasilaadiisii. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Bayaan kasoo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa looga hadlay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ku diiday ergeygii ee ururkaasi usoo magacaaba arrimaha Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama. Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday inuu aada uga xun yahay go-aanka Soomaaliya oo sababay inuu iscasilo ergeygaasi kadib markii ay ku gacan seertay dowladda Soomaaliya. Waxaan muujinaynaa sida ay uga xun tahay go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyadoo ay diiday ergeyga ay usoo magacaawday Midowga Afrika ee Soomaaliya arrimaha khilaafaadka doorashooyinka ee Johan Drami, Master Drami.
Isaga oo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahaa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay ururka Midowga Afrika. Sidoo kale ururka ayaa ka hadlay gudoomiyaha Midowga Afrika in uu sii wado dadaalka iyo wadahadalada uu la leeyahay dowladda Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka haatan jira. Waxaan ku boorinaynaa gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu sii wado wadahadalada uu la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka jira, islamarkaana uu warbixin ugu siiyo golaha sida loogu dhaqaaqayo lamacaamilka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo golaha amniga, ayaa markale lagu yiri bayaan kasoo baxay ururka Midowga Afrika. Go-aanka uu qaatay John Mahama oo iska casilay erginimadiisa ayaa timid kadib markii ay dowladda federaalka kasoo horjeesatay magacaabistiisa, waxaana ay sheegtay inuu xiriir dhow ay ula leeyahay dowladda Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexeyso xiisad siyaasadeed. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale kala hore warqad ay u qortay Midowga Afrika ku sheegtay in uu kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Muqdisho uu ka dhigan yahay in aan loo baahnayn erge.
Ololaha doorashada baarlamaanka iyo weliba golayaasha deegaanada Somaliland ayaa bilowday. Ololaha doorashada baarlamaanka iyo weliba golayaasha deegaanka ayaa isku sidan, waxaana maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada la magac baxay Somaliland, maadaama xisbiyada mid waliba maalin gaara loo qoondeeyay ayuu ololihii qabto. Waxaana maanta bilowday xisbiga mucaaradka ee UCID. Ololahan oo safmarka corona awgiis loo xadiday muddada uu socon doono oo xisbi waliba loo 2 maalmood oo keliya uu leeyahay, maadaama aan waqti badani ee ka harin doorashada, ayaa jawiga uu ku bilowday ololaha xisbiga waxa uu ahaa mid sidii loogu talagalay ahaa. Doorashada oo lagu wado inay qabsoonto 30-ka bishan ayaynu ku jirnay ee May ayaa ah markii ugu horeysay ee si isku mid ee isku sidkan loo qabto doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada Somaliland.